Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyey khasaaraha labada dhinac. Muxuu ahaa sarkaalka dadka ku xasuuqi jiray Laascaanood ee ugu dambeyntii SSC gacanteeda ay ku xaqiijisay? Faarax Murtiilena maxay tahay fadeexadda uu wajahaya? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Yaa qorsheeyey dilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan idiin haynaa sababta keentay in madaxweynuhu uu diyaaradda ka degi waayo. Halkan ayaan idinkugu haynaa xogta Villa Soomaaliya mar kale laga helayo. Diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay iibsatay goorme ayay howlgalayaan? Mucalimiintii iyo sidoo kale dalbadayaashii iskuullada dowladda oo markan la musuq maasuqay. Mucalimiintaasna waxaa ka mid ahaa hooyo umul ahayd markaasna imtixaamka gashay. Halkan ayaan xog idinkugu soo gudbin doonaa sida wax loo musuq maasuqay. Ma lacagta ayaa la ilaalinaya oo kaliya mase shaqooyinka iyo sidoo kale hantida maguurtada? Somalilandna waxay ku dhawaaqday inay cagta marisay qaar badan oo ka mid ah jamhaddii SSC ee ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawad, kusoo dhawo wararka dhammaystiran. Follow garee page-ka kana mid noqo saaxiibada dhambaalka wararka ee halkan wararkeena kala socda. Aanu ku bilownay marka hore, dagaal culus ayaa mar kale loo diyaargaroobay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba ilaa saqdii dhexe ee xalay ay socotay madaafiicda goosgooska ah ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan qeybo ka mid a galbeedka iyo bariga magaalada. Sidoo kale wararkaanu helayno ayaa tilmaamaya inay jirto xiisad cusub oo ka qaraxday aagga deegaano hoostaga ee magaalada Buuhoodle ee isla gobolka Togdheer, iyadoo xogihii ugu dambeeyay aan helnay ay muujinayaan in aag dagaal oo labaad uu ku furmay SSC. Somaliland dhinaceeda bal aan ku horeynayo dagaalkii ugu dambeeyey, khasaare xoogan ayaa ka dhashay dagaalkan, iyadoo wararka la helayo ay tilmaamayaan in tirada dhimashadu ay kor u dhaafayso ilaa 50 ruux oo labada dhinaca. Sidoo kalena waxaa jira tiro intaasi ka badan oo dhinacyadu ay sheegayaan. Marka la fiiriyo SSC oo ku dhawaaqday inay hayso meydadka ugu badnaa kadib dagaalkii lagu jabay ee lagu hoobtay ee ka dhacay aagga Maraaga, ayay sheegtay in ay dishay askartii ugu badnayd ee ka tirsan militariga Somaliland. Waxaa dhinaca kalena soo ifbaxaya inuu jiro khasaare baaxad leh oo soo gaaray dhinaca SSC, kaas oo asna iskugu jira dhimasho iyo dhaawac islamarkaana ka dhashay dagaalkaasi. Xoogga SSC ayaa sheegay in dhimashadoodu aynan ahayn mid naxadin iyo sidoo kale walwal abuureysa, maadaama kolka hore ay ugu talagaleen inay u dhintaan deegaankaasi sidii ay u xoreyn lahaayeen oo ay dib ugu soo celin lahaayeen dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa Somaliland ay ku dhawaaqday sidoo kale in ay dishay inta badan xoogii SSC oo ay sheegtay inay weerar kusoo qaadeen fariisimada ciidanka Somaliland ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo saartay war-saxaafadeed aynan ku xusnayn arrimo ay ka mid yihiin khasaaraha guud ee ay gaarsiisay iyo sidoo kale inta ay la egyihiin, balse saraakiishooda ayaa ku faanay inay dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan xoogagga SSC, kuwaas oo ay ka dileen intii dagaaladu ay ka socdeen aagga bari sida Maraaga iyo sidoo kale dhinaca Jabka Qoriga, buurta Anteenada iyo sidoo kale aagga kale ee ay ka midka yihiin Jeexa Oodagooye iyo meelo kale oo ka tirsan barigaasi. Waxaana ay xaqiijinayaan saraakiisha militariga Somaliland in ay dileen in ka badan 100 xubnood, halka sidoo kale ay qabteen maxaabiis farabeel ah oo gacanta ugu jirta. Sidoo kalena waxay intaasi raaciyeen inay qabsadeen gaadiid dagaal, kuwana badanna ay gubeen. Waxaa dhinaca kale SSC dhinac dhankeeda ay soo bandhigtay meydadka askar ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo ay ka muuqato in ay maanta ku dhinteen dagaalkaasi. Haddaba dagaalada dhacay sidee ayay saameyn u yeesheen? Maxayse ahayd arrinta la xiriirta saraakiisha iyo dadka muhiimka ah ee ku dhintay? Dhinaca Somaliland waxaa durbaba loo tacsiyadeeyey geerida ku timid Jenaraal Axmed Foodle oo Geeslaab loogu magacdaray ama ku magac dheeraa. Waxaa sidoo kale isagana loo tacsiyadeeyey islamarkaana ay dadku tacsidiisa soo dhigeen sarkaal kale oo lagu magacaabo Najax Sheekh Cali Idriis oo ka mid ahaa.
Ciidanka militariga Somaliland. Sidoo kale waxaa loo tacsiyadeeyey oo isaguna goobta la xaqiijiyey inuu ku dhintay mid ka mid ah raggii bilowgii dagaalka loo haystay in uu dilay qaar ka mid ah xoogagga SSC jamhadooda abuurmaysay, waxaana eedaasi dusha ay ka saaran tahay islamarkaana la xaqiijiyey in ay SSC ay dishay Kays Ciise Jaamac oo horey u dilay Maxamuud Cali Saadle oo ka mid ahaa dhalinyarada Laascaanood lagu dilay sida bareerka. Waxay saaxiibo ama qaraabo yihiin Kays Ciise Jaamac Faarax Murtiile oo ay walaalo yihiin islamarkaana ay wada dhasheen, waxauna ka mid ahaa ragga sida weyn loo baadigoobayo islamarkaana gacantooda ku dilay qaar ka mid ah dhalinyarada SSC ee Laascaanood lagu laayay. Ugu dambeyntii ayuu Kays waxa uu ku dhintay dagaalka ka dhacay jiidda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana iska daba tegayaan marxuun Maxamuud Cali Saadle oo horey loogu dilay jiidda hore ee dagaalka. Taasi waxay soo dedejisay fadeexad weyn oo la xiriirta in Faarax Murtiile uu ka hadli waayey dulmiga iyo sidoo kale dagaalada ka socda Laascaanood, balse ay damqisay geerida walaalkiisa oo ka mid ahaa raggii horey gacanta ama birta uga aslay SSC, iyadoo weliba markii hore loo haysto inuuna muujin wax damqasho ah iyo sidoo kale dareen bulsho ah oo ku aadan xaaladda uu geystay walaalkii, iyadoo weliba sidoo kale ay dad badan u arkeen inuu ku faraxsan yahay ama uu ku qanacsan yahay dilalka uu geysanayo Kays. Ugu dambeyntiise Kays ayaa ku baxay gacanta SSC oo horey u baadigoobaysay, islamarkaana si lama filaan ah ayuu kaga soo dhex muuqday dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kays ayaa waxa uu ka mid ahaa ragga ay sida weyn u doondoonayaan xoogagga SSC, waxaana mar walba lala socday suurtagalnimada in dibadda loo qaado oo uu safar ka galo dalka. Waxaa sidoo kale la sugayey in mar uun la helo isagoo oo degan, balse dagaalka ayuu safka hore fadhiistay, islamarkaana waxa uu sii waday toogashooyinka uu ku sameynayo SSC. Waxayse ugu dambeyntii ku guuleysteen inuu ka mid noqdo raggii sida wadarta ah loogu rasaaseynayay ama loola dagaalamayay ee bariga Laascaanood. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in maanta ay tahay maalin dagaal oo ka duwan maalmihii hore, islamarkaana saameyn culus leh marka la fiiriyo qaabka iyo habka ay u diyaargaroobeen dhinacyadu. Waxaa laga walwal qabaa inuu dhaco dagaal lagu hoobto islamarkaana dhex mara dhinacyada, iyadoo militariga Somaliland ay markaan u diyaargaroobayaan sidii ay u qaadi lahaayeen dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay guud ahaan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa dhinaca kale ayaguna diyaargarowga ugu cuslaa ku jira xoogga SSC, kuwaasoo iyagu shalay ku dhawaaqay inay guul muhiim hantiyeen. Dhanka kale aan aadnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka jira inuu ka badbaaday dil la doonayay in lagu qarajiyo. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu dilkan uu ka badbaaday uu ahaa mid loo adeegsanayay qaraxyo islamarkaana la doonayay in lagu kharajiyo, balse hay-adaha sirdoonka iyo kuwa amniga ayaa waxay madaxweynaha ka badbaadiyeen oo ka hor istaageen halka ay ka imaaneysay khatarta. Waxa uu socdaal ku tegay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uuna ka cabsi qabay madaxweynuhu in halkaasi qaraxyo lagula eegto. Sidaasi waxay sababtay in uu dib u laabto oo uu diyaaradda sida la xaqiijiyey oo ku laabto, balse maamulka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa beeniyey arrintaasi, kuna tilmaamay in aynan jirin cabsi laga qabo 18 kilomitir oo ay isku jiraan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaase arrintaasi saraakiisha amnigu ay sheegeen in ay heleen xog muujinaysa khatar ka jiri karta wadada laamiga ama wadada garoonka iyo sidoo kale isku xireysa Jowhar, taasoo keentay in madaxweynuhu dib uga laabto. Dadka qaarkood ayaa ku micneeyey in ay jiraan dagaal siyaasadeed oo adag oo Hirshabelle lagula jiro, islamarkaana lagu sumcad xumeynayo, oo aynan jirin sabab markaan loo keeno khatare amni in ay ka jiraan Jowhar oo madaxda Hirshabelle ay ku sugan yihiin, iyaga oo weliba socdaal dhulka ah ku mara meelo ka tirsan wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin aanu la xiriirnay ayaan arrintaasi iska fogeeyey, waxaana sheegeen inay jiraan shakhsiyaad Hirshabeelle la dagaalana. Dhinaca kalena, dowladda Xasan Sheikh ayaa u muuqata in ay qaaday tallaabadii ugu yaabka badnayd, iyadoo weliba loo haysto in la musuq maasuqay mucalimiintii 3000 gaaraysay ee u fariisatay imtixaamaadkii mucalinimo ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Imtixaamkaas mucalimiinta u fariisatay waxaa ka mid ahayd gabar iyadoo umula door biday in ay shaqo ka raadiso dowladda, islamarkaana ay ka mid noqoto mucalimiinta dhigaya iskuulada dalka. Waxaase la xaqiijiyey in la musuq maasuqay oo shakhsiyaad ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay liiskaasi ku buuxiyeen cunto kariyaal iyo sidoo kale waardiyaal shaqo badan aan ka haynin Villa Soomaaliya, kuwaas oo lagu bedelay, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo laga soo aruuriyey hodheelada iyo meelo kale oo ay ku kala sugnaayeen. Liiskana sidaa ayaa lagu buuxiyey oo laga reebay qaar badan oo ka mid ah mucalimiintii imtixaamaadka iyo isdiiwaangelinta ka qayb gashay. Waalka sheergare like saar, qaybta hoose aragtida nagu reeba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.